Xoolahayga waa ka qunsaday, dibay ku qabteen, xoolahay kaa gubinayana waa ka qunsadhay.
Aadan Yabaal waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa degmo qadiimi ah, dadkeeduna ay yihiin dad xadaarad leh, balse waxaa la haray kooxda khawaarijta ah oo muddo dheer halkan ka talinaysay. Halkan iga dambaysa sida arkaysaan waa Villa Aadan Yabaal. Kama sheekaynayna maantay Aadan Yabaal iyo sidii looga saaray kooxda khawaarijta Al-Shabaab, balse sheekada aan idin haynaahi waa ay ka duwan tahay middaas. Degmadan oo ah degmo qadiimi ah waxaa khawaarijtu ay ka degganaayeen xaafad weyn, taas oo ay ka kiciyeen dadka shacabka ee deganaa. Waxay xoog uga kaxaysteen dadkii shacabka ee deganaa xaafaddan, kadibna iyaga ayaa ka dhistay guryo. Xaafaddan aan booqannay oo ka koobnayd guryo deegaan ah, goobo qaraxyada lagu sameeyo iyo xafiisyo, waxa ay shacabka Aadan Yabaal ka caaganaayeen in ay maraan, iskaba daa inay kala doodaan dhulkooda.
Isigaaba barakacay horta marka ugu horeyso, ileen fal xumaa lagula kacay, ma jooga, waxay ka joogi waayeen nidaamka qaldan oo meesha ka jara ayay dadku adkeysan waayeen. Dabadeedna guryahoodii xoog isaga degeen, waxay rabaanay ku sameeyeen, qaraxa ku samaystaano ha ku samaystaano, nidaamkii doono iyo ku fikirkooda ayay ku sameyseen. Guryahan xoogay ku deganaayeenoo qofna lagalama tashanoo dad amba deegaanka ka mid ahay ee dowladda Soomaaliya ay waa askari ina la yidhi ay ka gubeen gurigiisa, waa gaaloobay, ay u ridoobay, ay u gubeen asoo askari hayn way jiraan. Waxaa ka mid a meeshaas gees kaasoo ku yaal hadda gurigay gubeen oo ay wiil iska lahay.
Nabadoon Axmed Islo wuxuu halkan ku lahaa beer weyn oo ay ka baxdo khudaarta noocyadeeda kala duwan, waxa uuna ka maaray jiray nolosha qoyskiisa, balse khawaarijta ayaa dab qabadsiisay iyagoo ka dhistay guryahan aad u jeedaan. Waxa uu dib u xasuusanayaa beertii quruxda badneed ee halkan uu ku lahaa sannada ka hor, oo xitaa loo diiday inuu ka gurto dalagga bisil. Waxay u diideen khawaarijta Al-Shabaab nabadoonka iskale halkan inuu ka gurto khudaarta bisil ee ku taalla. Markii ay ka diideen, waxa uu ka codsaday inay daaqsado xoolihiisa, balse iyadana way diideen. Kadibna waxay ka dhisteen guryahan jiingadaha ah. Waxaan waraysan doonaa nabadoon Axmed oo iska lahaa beertan iyo guryahan halkan ku yaalla oo khawaarijtu ay ka dhisteen. Soo dhow.
Waxaa waaye haddii la yidhaahdo huyda beertaas idoo dhamasale oo qarale oo diirle oon bismillaahi too ka idhi oo hal cawa laga hoyday ay oodii saareen soo dhex roogsadeen. Adeer haddii maartaa amba xoolaana gelayna amba haddeer xoolaha gashay 3 beriyaa muddo laga qabtay. War badarka aan haddii la ka gurra loo dhimahayo dadku iga dhimahayan idhi ha sugnaa la yidhi 3 beryaan haddii laad kugu siinay.
Sheegtaa beerta waxaa la ii sheegay iyadoo joogtiin oo guriguna deegaan ku yahay inaad ka codsatay xitaa in lo'da kuu daaqdo oo iyadoo lo'du daaqayso ay kaa gubeen.
Loo islaamay way gubeen, iyadoo loodii daaqaysaa dab lagu qabtay. Isaa la yidhi waxaa timid cabirkiyaa yimiday iyadoo waaga daaqayso xabad ina ka daaqayna haddii maarata cabir saareen, xoolahayga waa ka qunsaday, dibay ku qabteen, xoolahay kaa gubinayana waa ka qunsadhay.
Marka laga soo tago in dhulkooda ay ka xoogeen shacabka degmada Aadan Yabaal, waxa ay shacabku bixi jireen lacagta ku baxda korontada iyo biyaha guryaha ku jira, taas oo laga qaadi jiray shacabka degmada Aadan Yabaal, sida ay noo sheegeen dadka degmada.
Gurigan waxaa lagu dhisay korontada iyo biyaha iyo waxyaabihii laga qaaday dadkan rayidka ah oo eriyada Aadan Yabaal degana laga qaaday ayaa lagu dhisay. Korontada biyahana ayagaa laga qaadi jiraa.
Degmadan oo gabadfalooyin kala duwan ay ka geystay khawaarijta waxaynu idinkaga samayn doonaa warbixino kale.